Ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo maanta xilka wareejinaya si nabadgelyo ah, wanaagsan oo qurux badan. Mar labaadka waxaan iyana u mahadnaqayaa marti sharafta badan ee xildhibaanada iyo golaha wasiirada iyo maayarka oo goobjoogka ah xafladan xil wareejinta. Runtii waa sidaad sheegteen, waa mas-uuliyad culus leh waajibaadkeeda dastuuriga ah, islaamiga ee diiniga ah iyo waajibaadkeeda bili-aadanimoba, insha Allah bina kariim. Waxaan rajayn doonaa in Ilaahay nala garab galo, annaguna aan u gudanno sidii aan ugu dhaarannay oo dastuurkeenu inuu furayo dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Madaxweynaha ku-xigeenka hore Maxamed Cabdi Ismaaciil, Doctor Shiine, mudanayaasha sharafta badan ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, wasiirada xilka sii haya ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, maayirka magaalada caasimadda Laascaanood ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, xildhibaanadii hore, qurba joogta, howlwadeennada iyo saraakiisha ciidanka madaxtooyada ee xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, marsharafta, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan ka mahadnaqayaa mas-uuliyiintii soo abaabushay xafladan sharafta badan ee aynu maanta halkan u joogno, xilwareejinta xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, oo maanta ay bishu tahay 11-kii bishii sagaalaad 2025, aan halkan xilka qorisu dhiibka isugu dhiibayno aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka hore ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, walaalkay Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine. Mar koowaad waxaan aad iyo aad mahad u naqayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo maanta xilka wareejinaya si nabadgelyo ah, wanaagsan oo qurux badan. Mar labaadka waxaan iyana u mahadnaqayaa marti sharafta badan ee xildhibaanada iyo golaha wasiirada iyo maayarka oo goobjoogka ah xafladan xil wareejinta. Runtii waa sidaad sheegteen, waa mas-uuliyad culus leh waajibaadkeeda dastuuriga ah, islaamiga ee diiniga ah iyo waajibaadkeeda bili-aadanimoba, insha Allah bina kariim. Waxaan rajayn doonaa in Ilaahay nala garab galo, annaguna aan u gudanno sidii aan ugu dhaarannay oo dastuurkeenu inuu furayo dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo shareecada islaamkaba, inaan ummadda aan mas-uuliyaddeeda qaadnay si daacadnimo leh, xilkasnimo leh waajibaadkooda u gudbino, gaadhsiino meesha la rabo in la gaadhsiiyo hiigsigooda, nabadgelyo, barwaaqo iyo badhaadhe, insha Allah billahi kariim. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Waan kaaga mahadnaqayaa runtii xilkasnimadaada iyo deganaanshahaaga runtii halkan laga sheegay ama waa ka arkay, muddo badan baan isgaranaynaa, iyo sida wanaagsan muddada 2da sano aada usoo hogaaminaysay hogaamintaada, idinkoo iskaashanaya madaxweynaha hadda xilka haya, Madaxweyne Cabdilqaadir, aada usoo hogaaminayseen ummadeenna. Marxalad adag baad runtii aad kusoo shaqayseen oo aan garan karayo duruufteeda. Qof kasta oo ka mida shacabka iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Waqooyi Barina ogyahay taad ku shaqaynayseen. Waxaan is leeyahay Soomaalida waxay ku maamaadaa hawl kama daale wali waa hogadii, weli waa halkeedii, way inoo yaro qurux badnaatay, laakiin waxa inoo yaala shaqo aada culus. Runtii waxaynu ka soo baxnay marxalad halgan hubaysan oo nafhurnimo leh oo dalka kan lagaga bedelay sawirkii uu lahaa maalintii. Maantana waa maalin kale iyo mar kale oo midab kale leh. Waxaa maanta inoo yaalla halgan runtii siyaasi ah oo la rabo ummaddan in siyaasiyan looga dhigo majuur, horena looga gudbo duruufaha ay ku gudan tahay. Waxaa is leeyahay waxyaabaha hadda ii muuqda afar qodob unbaa ugu waaweyn. Kow, ka koowaad waa sugidda xuduudaha iyo adkeynta amniga gudaha iyo ka xuduudahaba, insha Allah bina kariim. Aan is leeyahay tallaabada koowaad ee ay qaadi doonto xukuumadda aan hoggaankeeda qaybta ka ahay weeye. Qodobka labaad waxa weeyaan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha waddanka si loo helo ilo dakhli oo aan ku maarayno howlaha dawliga in horyaal, insha Allah billahi kariim.
Oo aan ugu horumarinayno, sida walaalkay Wasiir Sancad uu sheegay, wasiirka caafimaadku, in aan helno marinbiyood, waddanku dekada yeesho, airport yeesho. Haddii taasi ay inoo suurto gasho sida ugu dhaqsaha badan ee ugu wanaagsan, ugu nabadgelyada fiican, ugu maaraynta siyaasiga wanaagsan aan helnana, runtii inagoo iskaashanayna dhammaanteen shacabkeena Waqooyi Galbeed, in ay inoo suurtoobi doonto insha Allah inaan helno dekad caalami ah iyo airportho caalami ah, si ilaha dakhliga iyo dhaqaalaha waddanku inoogu wanaagsanaado, ganacsatadeenna ay ugu sahlnaato in ay ka qayb qaataan wax soo saarka dalka, hadday tahay dhoofka xoolaha nool iyo wax kale ee wax soo saar ee waddankeena ka soo baxa, iyo hadday soo noqoto soo dejinta waxyaabaha waddanku uga baahan yahay aynu uga baahan nahay wadamada darsiga iyo beesha caalamka inteena kale. Waxaan is leeyahay qodobka saddexaad ee inoo muhiimka waxa weeye, maayarkiina waa inoo joogaaye, inaan dib u habayn ku samayno cashuuraadka, runtii la laban laabo wasaaradda maaliyadda qaybteeda dakhliga, iyadoo ay kaashanaysa aqoonteeda insha Allah bidnillahi kariim iyo waayo aragnimadeeda, in laban laabo dakhliga. Waxaan is leeyahay dalkan waa dal ballaadhan, haddii dib loogu sameeyo reform loogu sameeyo cashuuraadka, cashuuraha beriga iyo cashuuraheena kaleba, waxaan is leeyahay in aynu iswadi karno, aan fiicnaan doono. Qurbajoogtu way nala joogta, runtii halganka qaybbay ka ahaayeen isgarabtaagooda muddada kala guurka ee aan ka guurayno marxaladii adkeyd aan ku jirnay aan u gudbayno marxalad barwaaqa ah. Waxaan is leeyahay waa lagama maarmaan in ay sidii dowladda u garab taagan yihiin. Runtii waxa aan isleeyahay arrimahaasi waa arrimaha inoo priority-ga, si bulshadeenna ay u hesho nabadgelyo, caafimaad wanaagsan, waxbarasho iyo biyo nadiifa. Waa inaan helnaa dakhli iyo siyaasad wanaagsan oo aan ku maarayn karno arrimaha ina horyaalo o dhan insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan rajeynaya haddaan iskaashanno oo inagoo kaashanayna maskaxdeenna, maankeenna iyo muruqeennaba iyo waayo aragnimada aan u leenahay dowladnimada, inaan waxyaabahaas oo dhan aan wajihi karno caqabadaha ina horyaal. Waxaan ii muuqda oo aan arkaya anigu shacab yididiilo iyo rajo dowladnimo ay runtii ay ku jirto, jecel inuu dalkan horumaro, doonayana in dowladnimo rasmi ah ay u gudbaan insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan rajaynayaa 2 sano oo runtii adag, laakiin maalin qurux badan aynu maanta marayno, ina hor taalla 5 sano oo mustaqbal fiican oo ifaya. 5 sano kadib insha Allah bidnillahi kariim xilligeeda sidan oo kale si nabadgelya iyo horumar inagoo la dekado, airportho, dhakhaatiir iyo institutions caafimaad oo dhisan iyo mid waxbarashaba iyo dhinaca biyaha aan horumar fiican ka gaadhno. Waxaan is leeyahay in maalintaa maalinteeda xilka sidan oo kale loola kala wareegi doono. Waxaan ballan qaadi doonaa dhinaca wada shaqaynta inaan la imaan doono wada shaqayn aniga iyo walaalkii madaxweynaha, inaanu si wanaagsan wada shaqayno. Waxa aan runtii leeyahay waayo aragnimo maamul oo hadda 13 sanadooda oo weliba aan miisaanta lagu go'aaminayo go'aamaha siyaasiga weyn aan ka mid ahaa dadkii decision makerska ahaa, wax ka go'aaminaya xaqiiqatan. Dhinaca kale waxaan leeyahay waayo aragnimo iyo khibrad hogaamineed oo dhinaca xeer dejinta ah. 4 sano iyo bar guddoomiye baarlamaan baan ahaa, 2 sano xildhibaan baana, 7 sanaan runtii waajibaadkaa gudanayay. Waxaan ahay dadka ka dambeeya sharciyadda. Haddii dastuur baynu maanta leenahay, maalintii hore axdi kumeel gaara oo la qortay baa lagu wada shaqaynayay, laakiin dastuur afti dadweyne lagu ansixiyey baa miiska saaran. Waxaa imaan doona xeeroosaad uu golaha wakiiladu leeyahay, hadda shaqadiisa gacanta lagu hayo oo baarlamaankana inay ku shaqeeyaan. Waxaa isna aan ku shaqayn doonaa xeeroosaadka fulintu ay leedahay. Shuruucdaas oo dhan waxbay tilmaamayaan. Waxaan rajayn doonaa waayo aragnimada haddii sharciga loo noqdo lagu shaqeeyo inaan cidna iskhilaafi doonin oo loo noqon doono sharciga. Anigu runtii waxaan muddadii aan shaqaynayay guddoomiyaha baarlamaanka waan ku tilmaamnaa runtii dastuurka iyo xeeroosaadka gacanta igu jiray. Haddana insha Allah bidnillahi kariim dastuurka, xeeroosaadka fulinta iyo xeeroosaadka golaha wakiiladaba intoo miiskayga saarnaan doontaa iyo xeerar kale waddanku leeyahay. Ciddii dhaafta waa la isla wada arki doonaa, laakiin in sharciga la tixgeliya ayaana muhiim. Wada shaqayntu waxay ku xidhan tahay waayo aragnimada maamulka ee markaa qofku leeyahay. Waxaan is leeyahay mas-uuliyiinta hadda tartamaysay, marka laga hadlo dhinaca maamulka, waa intii tartamaysay markii tartamaysay ama madaxweynaha u tartameen ama madaxweyne ku-xigeenha u tartameen, waxaan is leeyahay waxaan ahaa ninka ugu waayo aragsan xagga maamulka. Waxaan rajayn doonaa wixii khibrad ee aan leeyahay dhinaca hogaaminta Hadday tahay ama baarlamaanka iyo hadday tahay madaxtooyada, oo aan muddo 5 sano madaxtooyada Puntland runtii saraakiisha sarsare ee go'aamada leh aan ka mid ahaa, inaan wax badan ka tari doono, ama madaxtooyada haata ama baarlamaanka haato. Aniguna ma ihi dadka ku bakhayla aragtidiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo waxa uu markaa qofka kala dheeraya. Insha Allah billahi kariim, cabsi badan aniga runtii ma hayso. Siyaasadduna waa farsamo. Waxaan rajayn doonaa anigii walaalkay madaxweyne Cabdilqaadir Firdhiye inaan isla heli doono farsamada wada shaqaynta. Hawl baa xad laba hadda taal, laba state baa isku soo darsamay, waa Maakhir iyo Khaatumo. Weli waxbaa qabyaa oo inoo dhiman. Waxaan isleeyahay nin waliba horta in muddo sanad, 2 sano, 3 sano, intay doontaa qaatee, nin waliba in gubtaa hoos taallo tiisuba ku mashquulaya. Inta shaqada iyo waajibaadka uun la isu seebin doono, waxaan isleeyahay nin waliba tiisiiba in aan waxba jiri doonin Ilaahay idinkii. Mustaqbalkana waxaan rajayn doonaa annagoo gamca haysana inaan maalintaa maalinteeda doorashadan galnay, waddanku doorasho aado ama suurtagal ha inoo noqoto oo qof iyo cod aynu doorashada gaadhno aan ku galno, ama tii qorisu dhiibka oo dastuurkeenna uu lifaaqu sheegayaba ha noqotee. Dee maalintaan waa nasiibkeeda Ilahay idinkii. Idinkuna waa ku mahadsantihiin rajada wanaagsan aad ii muujiseen iyo maalintaa marka la gaadho in aad iskay garab taagi doontaan. Runtii maayarka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Qof iyo cod buu ku yimi, shacabkaa soo doortay. Muddada u harsan ee codkiisa uu ku yimi wuu joogi doonaa. Waxaan diyaar u nahay marxaladdii uu qofka kusoo shaqeeya baa lagu qiimeeya. Siyaasaddu xakashooyin bay leedahay iyo doorashooyinka ma la galo, laakiin qofka waxa muhiima shaqada uu qabtay iyo waxtarku dalka u lahaa in lagu miisaamay ee maalin siyaasado iyo shaqooyin yimaadeen aan malafkiisa la soo saarin. Runtii in backgroundkiisa siyaasiga ahaa iyo shaqaduu dalka ka qabtay aad idinku wada qiraysa in marxaladda aad laga shaqeeyo. Haddii ay qof iyo cod noqotona, waxaan noqon doonaa qofka ugu horeeya codkiisa siiya. Haddii ay si kala noqoto, taageere siyaasiyaed noqotona, waxaan noqon doonaa qofka taageerada siisiiya. Aniguna runtii ballanqaadka aan sheego waan ka dhibeeyaa, maihi dadka siyaasiyan meelo kala jirjira xaqiiqatan. Marka guddoomiye, waa aniga waad igu xisaabtamaysaa insha Allah billahi kariim. Waxaan aad iyo aad runtii ugu farxay dastuurka hadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari loo sameeyey. Xitaa xaquuqda shirguddoonka baarlamaanka, mudanayaasha baarlamaanka, kulli way ku caddahay. Qoladii ka shaqeysay dastuurkeenu runtii shaqo fiican bay qabteen. Markaan akhriyey, waa number one dastuurada aan hadda arkay. Aniguna waxaan ahay dadka sharciyadda aada u dhabagalo oo dastuurka iyo hadda already waa dhameeyey, insha Allah billahi kariim. Waxa aan runtii idinka ballan qaadayaa dardaarankii halkan aad iga farteen, insha Allah, in himilooyinkeenna aynu ka midha dhalino. Statekani taariikh dheer buu soo maray ilaa 2007-dii, xilligaa uu dugsiga sare ka baxay Doctor Maxaa Shiine, madaxweyne ku-xigeenka uu sheegaya. Anigu waxaan ahaa ee Laascaanood la qabsaday dadkii activistayaasha ahaa ee arrimaha gobolka Sool ka jira runtii ka shaqaynayay. Kadib marxaladdii halganka ilaa 2018-kii markii Tukaraq qabsanayay, gaadiidkaygii, ciidankaygii baa joogay oo ka dagaalamayay halgankii. Hadda qayb baan ka ahaa, ka siyaasiga haddana qayb baan ka ahay, kan horumarinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo stateka inaan hore u socno, insha Allah billahi kariim. Kaalintayda waan qaadan doonaa. Weliba waxaan jeclahay inaan dheeri ku daro. Madaxweyne wuxuu sheegay in isku tashi uu ku socday xafiiska. Waa ogahay, odax ogaala baan ahay annana, kii baanu shaqada kusii wadi doonaa. Laakiin waxaan rajaynin doonaa in insha Allah maayarka iyo qurba joogta iyo dadka kale waxgaradkii in dowladda si fiican loola shaqeeyo. Isku tashi 2 sano oo qarjajac baan kaga soo baxnay, 5 sano oo dowladnimoa isku tashi laguma shaqayn karo keli. Runtii inaan qaab dowladnimo u shaqayno, wixii dowladda la qaban kara laga qaban. Dowladdana waxaa laga rabaa dadaal in qorshaha shanta sannadood ee la horkeeni doono hadda baarlamaanka, marka la ansixinayo golaha wasiirada cusub la horkeenayo baarlamaanka, in qorshe aada looga baaraan degay oo 5 sano dowladdan ku shaqayn karto oo waqti timeline le, insha Allah billahi kariim, in la horkeeni doono Ilahay idinkii, aadna arrintaa looga shaqeeyo. Waa idin salaamaya, waa mahadsantihiin.